الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isxasuusino sunno oo aad iyo aad mu'akad u ah oo waqtigan noqotay sunna mahjuura oo laga haajiray, cidda danaysana ay yar tahay. Waxaa weeye sunna taswiyat asufuuf. Waxaan rabnaa, jazaakum Allahu khayran, in risaaladan annagana aan isku dabaqno, walaalo kaloo masaajiddo kala joogana ay anfacdo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii intuusan salaada gelin ka hor ayuu wuxuu ku dhihi jiray musalliinta: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Safka sima oo ha iskhilaafina si aysan quluubtiinna isku khilaafin. Yacnii safka in la simi waayo ayaa waxay keenaysaa quluubtii inay iskhilaafto. Sida annaga u dhayalsanayno, u sahlanayno, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalamna ugu adkaay, ugu digayay safka taswiyadiisa ugu adkaay. Bal fiirsha, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: sawuu sufuufakum faina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa. Safafkiinna sima, safka simidda waxay ka mid tahay dhammaystirka salaadda. Annagoo ka duulayna axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaan rabnaa inaan isbaraarujinno safka simiddiisa. See u simaynaa? Simitaanka koowaad wuxuu ka bilaabanayaa garabka. Qofka, qof walba qofka kale walaalkii garabka inuu la simaa la rabaa, oo garabkiisa uu ku aadiyo, aysan dhicin in furujaad iyo duleelo xagga garabka ay u dhexayso. Simitaanka waa garabka marka koobaad. Qaybta labaadna waxaa weeye cirbaha in la isku dhoweeyo. Qofka dhinacaan jirana qofkan ugu dhowaad cirbaha u dhoweeyo, qofka dhinacaan jirana sidoo kale garbahana la isku dhoweeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: laa tadacuu furujaatin lishaytaan. Shaydaanka dulduleelayaan looga tegin. Axaadiidta nabiga sala Allahu alay wasallam ka sugnaata markaad fiirisid, nabiga wuxuu nooga digaya waa nagu dhacay. Sababtu waxaa weeye, nebigu wuxuu yidhi: safafka waad simaydaan ood simaydaan, haddii aadnaan yeelintaa quluubtiinna ayaa Ilaahay iskhilaafinaya. U fiirsha quluubtiinna say u kala fog tahay. Jirka markuu isku soo dhowaado oo walaalkaa dariska kula tukanayo jirkaaga garabkaaga iyo garabkiisa isku dhowaadaan oo lugihii isku dhowaadaan oo aan la isdhibsan, waxaa weeye daahirkii qurux ayaa ka muuqday, baatinkana inay quruxdaa u gudubtaa lagu rajo badan yahay. Laakiin haddii la kala fogaado, dadka qaarkood markii la yaraa soo dhowaa waa sii cararaya, markaasaa quluubteennii kala fogaatay. Annagoo marka axaadiidta dabaqayna, walaal, waan isxasuusinaynaa intaanaan salaada gelin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu safafka ayuu simi jiray, isku dhowaad garbaha. Jazaakum Allahu khayran. Garbaha aan isku dhoweyno, sunnada aan dabaqno. Jazaakum Allahu khayran. Inta aan kari karno, waxaanaan karinna Ilaahay naguma kallifin, laakiin intaan dadaali karno inaan dadaalno. Jazaakum Allahu khayran. Waxaad arkaysaa safafka qaarkood meel ilmo ay dhex mari karaan in laga tegayo oo aan laisku soo dhowaanayn. Taasaa waxay keenaysaa in mar waliba safkan wax qofaa ka maqan sooma, in mar waliba la isxasuusiyo safsimidda. Nabiga sala Allahu alayh wasalam garbaha inaan isku dhoweyno ayuuna amray, iyo cirbaha. Ilmahana in taa lagu tarbiyayo, mahaamka iyo mas-uuliyaddaasna imaamka dusha waa mas-uuliya cadiima imaam walba laga doonayo inta uusan salaada gelin inuu safafka simo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, annagana nafteena aan ku dabaqaynaa, cid waliba oo maaragtay walaalaheen ka midana waan xasuusinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. استووا. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Safkaan dhammaystirno, buuxino, duldulaalada isku dhowaano. Jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar.